Bismillaahi araxmaan araxiim. Kusoo dhowaada daawadayaal Fiidmeer TV oo warbixin idinkaga wada magaalada Jowhar iyo warshadda caanka ah ee Isnaay. Warshadda sonkorta ee Jowhar ee loo yaqaano Isnaay waxaa la aasaasay sanadkii 1926-kii, waxayna ahayd warshadda ugu weyn ee Geeska Afrika, taa oo hirgelinteeda lahaa boqor Talyaani ah oo lagu magacaabi jiray Luigi Amedeo, Duke of the Abruzzi. Amiir Luigi waxa uu yimid markii ugu horreysay Soomaaliya sanadkii 1918-kii, isagoo dhugta ku haya inuu abuuro mashruuc beereed si uu u ilaaleysto meesha ugu habboon ee uu mashruuciisa ka fulin karo. Waxa ay ishiisu qabatay dhulka gudaha ah ee u dhexeeyo labada webi ee Jubba iyo Shabeelle. Waxa uuna go'aansaday in uu ka abuuro mashruuciisa daanta webiga Shabeelle, halka ay hadda ku taalo magaalada Jowhar. Sanadkii 1920-kii ayaa la aasaasay shirkadda SAIS oo magaceedu yahay The Societa Agricola Italiano Somalia. Hantidiisa gaarka ah kuma filnayn, waxa uuna la shirkoobay bangiyada Talyaaniga ugu waaweyn. Dowladda Talyaaniga waxa ay shirkadda SAIS ugu deeqday 60,000 oo agre oo u dhiganta 20,000 oo higtar, qalabkii ka haray dagaalkii koowaad ee adduunka, dayn dulsaarkeedu uu yar yahay iyo damaanad qaad suuq badeecad oo loo sameynayo shirkadda SAIS ee dalka Talyaaniga. Jowhar oo markaa ahayd tuulo yar oo ay deganaayeen dad lagu qiyaasay 300 oo ruux, waxaa la soo dejiyey dad ku kala noolaa 16 tuulo oo kale, si markaasi shaqaalo loogu helo mashruuca weyn ee uu rabo inuu halkaasi ka hirgeliyo Luigi. 1923-kii biyo xireen weyn iyo biyo qabad ayaa laga dhisay webiga Shabeelle halka loo yaqaano Xiintoyda. Shabakad kanaalada waraabinta beeraha ah ayaa la qoday. Magaalada waxaa laga hirgeliyey suuq, cisbitaal, masaajid, kiniisad iyo mashaariic kale oo muhiim ah. Sanadkii 1926-kii oo ah xilliga la hirgeliyey warshadda, waxaa magaalada deganaa 3000 oo Soomaali ah iyo dad lagu qiyaasay 200 oo Talyaani ah. Sanadkii 1928-dii in ka badan 247 higtar ayaa soo saaraysay moos, qasab iyo suuf oo guud ahaan loo dhoofin jiray dalka Talyaaniga, waxayna tiradii dadka deganaa Jowhar ay gaartay 6000 oo Soomaali ah iyo Talyaani aad u fara badan oo shaqadoodu ay ahayd agaasimayaal, horjoogayaal. Waxayna shirkadda SAIS noqotay mid ka mid ah shirkadaha ugu daqliga badan dalka Talyaaniga. Si suuqgeynta wax soo saarka mashruuca uu u fududaado, waxaa la dhisay waddo tareen, waxaana fuliyey shirkadda Ferrovia sanadkii 1914-kii ilaa 1927-dii. Wadada tareen waxay isku xiraysay Muqdisho, Afgooye iyo Jowhar. Wadada dherarkeedu waxa uu ahaa 114 kilomitir. Sanadkii 1930-kii waxaa ku safray wadada tareen dad ay tiradoodu gaarayso 19,350 qof iyo badeeco dhan 43,467 tan oo u badnaa waxyaabihii uu soo saaray mashruuca Jowhar oo ay ka mid ahaayeen moos, suuf iyo bun, waxaana laga dhoofiyey dekedda magaalada Muqdisho. Boqorkii Talyaaniga ahaa ee De Abruzzi, kaasoo magaalada Jowhar loogu magacdaray oo ay ahayd Villa de Abruzzi, 1933-kii ayuu ku dhintay magaalada Jowhar isagoo u dhintay xanuunka kansarka. Amiirku ma uusan guursan sida ay aaminsan yihiin dadka adduunka, laakiin reer Jowhar weli way xasuustaan. Waxa uu guursaday gabar Soomaali ah oo magaceeda la dhihi jiray Faadumo Cali, taa oo magaalada deganayd markii uu geeriyoonayey. Markii Soomaaliya xornimada ay qaadatay 1960-kii, warshadii sonkorta ee Jowhar iyo shirkadii SAIS oo markii dambe loo bixiyey SNAI, Societa Nazionale Agricola Institute, ee magaalada Jowhar oo markaa ka tirsanayd gobolka Banaadir, haddana ah gobolka Shabeellaha Dhexe, waxay ahayd warshadda keliya ee waddanka ka jirtay. Warshadda waxaa si gaar ah u lahaa Talyaaniga, sidaan hore usoo sheegnay, inta aan gadaaladii la qaramaynin, waxayna soo saari jirtay ilaa 120,000 oo kiintaal oo sonkor ah sanadkiiba.
Muddo 11 sano ah warshadda waxaa lagu sameynayay horumarin ilaa uu wax soo saarkeedu ka gaaro 500,000 oo kiintaal sanadkiiba. Sanadkii 1973-dii waxaa laga fuliyey warshadda qorshe horumarin oo mug leh, ha ahaato dhanka ballaarinta beeraha iyo qalab hor leh oo lagu rakibay. Taa waxaa dheeraa, warshaddu waxay soo saari jirtay aalkolada, taa oo loo weeciyey dhanka warshad laga hareer furay warshadda sonkorta, taasoo lagu magacaabi jiray Isnay Biyaso. Wax soo saarka khamriga ayaa badankiisa waxaa loo dhoofin jiray dalka dibaddiisa. Wax soo saarkii warshadda ayaa ahaa mid sanadba sanadka ka dambeeya hoos usii dhacayay ilaa dharbaaxadii dagaaladii ahliga dalka Soomaaliya uu ku dhufto. Cabdi Sheekh Cumar CD waxa uu ka mid yahay waayajoogga taariikhda Jowhar aadka ula socdo iyo weliba warshadda Isnaay, si buuxda ayuuna u yaqaanaa. Waxa uu markaasi sidoo kale kasoo shaqeeyey warshadda Isnaay. CD waxa uu inooga waramay taariikhda warshadda Isnaay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maadaama aad wax iga su'aasheen taariikhda magaaladan Jowhar, gaar ahaan Isnaay ama meelaha taariikhda leh, waxaan soo joogay Isnaay iyadoo la dhihi jiray magaceedii hore Sais Società Nazionale Agricoltura. Waxaa loo bixiyey xilligii uu Siyaad Barre waddanka qabsaday Isnaay. Sidaa darteed waxaanay goobjoog u ahaa warshadan gadaashiida ka muuqato aad arkaysaan, ayadoo 24 saac soo saarayso lix jawaan oo sokora oo weliba aan aad u qurux badnayn. Markii loo bedelay ee Isnaay ee ay yimideen hay-addii Carabta oo la dhihi jiray Libnaan ayaa beddeshay shirkaddan. Ha yeeshee muddo kadib beerihiina waa la ballaariyey, warshaddiina waa la ballaariyey. Barfartuuna wuxuu Ilaahay qadaray 3000 oo kiintaal inay soo saarto 24 saac. Lagula xisaabtamo shaqaalaha isku bedelo, qaar baa aroortii soo galo waxayna ka baxaan 8 saac, qaarna 8 saac bay soo galaan waxayna ka baxaan, haddii Alla ku roon yahay, 4 saac, qaarna 4 saac bay soo galayaan ilaa uu waaga ka baryo ayay shaqaynayaan. Intaas waxay ahayd intii aan warshadda ka xasuusanay. Aniga waxaan ka mid ahaa shaqaalaha warshaddan u shaqeeyo, gaar ahaan waaxda beeraha. Ha yeeshee warshaddana lug baan ku lahay, maadaama aan ahay nin darawala farsamo yaqaana oo kolba dhinacii la raba loo adeegsanayo. Beeraha markii aan taariikhdooda ka hadlo, beer waxaa jiri jirtay oo beerta koowaad la yidhaah, laakiin afka qalaad lagu dhihi jiray prima azienda. Beer kale waxaa jirtay oo afka Soomaaliga ahaa beerta labaad lagu dhihi jiray seconda azienda, ilaa sesta azienda, ilaa settima azienda. Toddoba beerood calaa beerna waxay ka koobnaan jirtay Isnaay. Beerta ugu yar waxay aheeday prima azienda, dhulkeedana wuxuu ka koobnaan jiray rayl wax la yidhaaha. Markaan ku tilmaamo raylkii, wuxuu ka kooban yahay halkii rayl 22, iga raalli noqo, 12 faasho. Faashadiina waxay ka dhigantaa 12 hektar ayay u dhigantaa, hashi faasho ayay u dhigantaa. Rayl marka la leeyahayna waxaa marka laysku daro raylkaas waxaa weeye 12 faashadood oo calaa faashad 12 hektar ay tahay. Marka adle isku darso, adaa aan u malaynayaa inaad xoogoo aad tahay aqoon-yahan, laakiin aniga shaqadii sida aan ku ogaay saas bay ahayd. Midda kale, halkan aan taagannahay, inkastoo warshaddii ay tahay, agagaarkan waxaa noo muuqdo meel qaxootiye ah oo la degan yahay. Qaxootiyadaas inta badan waxay ahaan jireen baqaaro oo lagu dayactiro qalabka warshadda ay leedahay, in lagu dayactiro ayaa ku xariisnaan jiray. Ha yeeshee markii warshaddan la dhammaystiray shaqadeedii, Barfartuuno inqilaabkii baa dhacay. Inqilaabkii markuu dhacay waxay la kulantay warshaddii dad aan warshad aan waxba ka garanaynin oo ay ka mid yihiin ilmahan dhalnay, been laka sheegi mayno, inay ku saqajaameen warshadihii, miday burburiyaan, miday shiilaan, miday badda ku shubaan, miday dad kale ka gataan. Ganacsatadii baa markii dambe waxay aragtay meeshan in lacag yaroo oo iska raqiise heer. Waxaan gaarnay marka inaan baabuurre tareeyaal aan soo xaraysano oo aan ku raranno oo la rarto si looga gato waddamada deriska oo warshadaha leh. Nasiib darradaasna waa nagu dhacday, ha noqoto, laakiin waan ka soo kaban doonnaa insha Allahu tacaala. Dadnimadii aan shalay ku helnay weli Soomaali baan u nahay.
Waana heli doonaa insha Allah.
Qof kastoo muwaadin Soomaali ah iyo dalxiisayaasha ajnabiga ahiba waxay ku taami jireen inay mar un booqdaan Jowhar, ayna daawadaan muuqaalka quruxda badan ee beeraha warshadda Isnaay. Si gaar ah abwaanada ayaa halkaa u iman jiray si ay uga soo maaxato miro dhaxalgal ah oo bulshada waxtara. Waxaana uu CD noo xusay qasiidadii caanka ahayd ee abwaan Cabdiqays, Owliye Allay Adeeg, oo uu ku alifay magaalada Jowhar, si gaar ahna beeraha Isnaay dhexdooda.
Jowhar waxaa loo aqooni jiray intii qallaaska waxaa dhicin Jowhar joog adduunyo ama Jidda ka joog. Markee Jiddada waa nagu cusbeed. Ninkii tagaa wuxuu noo keeni jiray huudhey iyo dhar aanan weligayna arkin oo dhar carbeed ahay iyo wax leela noo keeni jiray, soo maaha? Wabeene marka Jowhar ka joog adduunyo ama Jidda marka la leeyahay, waxaa noo bixi jiray beero badan oo bariis ah. Waxaa noo baxaya yani waxyaabo badan oo zarciga ka mid ah, sida yani babaayga, mooska, waxyaabo badanaa, bambeelma aa noo bixi jiray. Dhulkan hadda warshadan aan joogno waxay lahaan jirtay beero waaweyn oo lagu tabco, ii sheeg, bambeelmada lagu tabco. Bambeelmada Isnaay ayaa la dhihi jiray. Madaxda sare ee qaranka waxaa lagu marti qaadi jiray. Annaga hadda weli ma aanan tegin Isnaay gudaheeda. Meel waxaa jirta Harka Qabow oo Isnaay la yidhaaho. Sida xasuus ahaan markaan taariikh idinka xasuusiyay, Cabdiqays ninka la dhihi jiray, fanaankii Soomaaliyeed, meesha uu ku sameeyey heestii la dhihi jiray Owliye Allah Adeegsan waxay aheeday xarunta Jowhar ayay aheeday, isagoo markaa joogo beerihii Harka Qabooba oo martida lagu soo dhowan jiray.
Lamaanayaasha ayaa sidoo kale u xajin jiray Jowhar si ay jacaylka noloshoodu uu dhadhan iyo xasuus ugu yeesho. Cabdi Sheekh Cumar CD oo laftiisu xasuus wanaagsan ka haysto arrintaas ayaa noo sharaxaya miro macaan oo maskaxdiisu soo tuftay xilli gabadhii uu caashaqay uga baqay dalxiisayaasha lacagta haysta, ugu dambeynna uu guursaday, wuxuuna xasuustaas ku tilmaamay tii ugu farxadda badnayd noloshiisa.
Maalintii iigu farxadda badneed markaan wax kaaga sheego, aniga oo yani aad iyo aad yani jeceyl jilaayay gabar oo aan seendada iskala shaqayn jirnayna aan aad u jeclaa, ayaa rag xoogoo iga lacag badan iyo dhinacyada iga soo riixriixan, soo maaha? Marka waxaan isku dayay markaynan abwaannimo iyo aan u adeegsado si aan gabadhii u helo. Waan adeegsaday. Erayo badan ma dhihin, waxaan inan yahay erayadaad maqlayso adaan kugu ammaanaa, ma iloobin kariya, naftaa ku ogolaatay, eed ma lihid adiguna qof la eegayaa tahay ooba la ilaalinayo, loo diiday ridkoo guudka laga ilaalshaba, kolley ku arki maayee, ilna ku saari mahayee, shimbiraha agtaada ah waa ciyaalka mugta xaafadda jooga, arrin iigu soo dhiiba, ayagaa ii keeni doone, anna ayagaan kugu soo dhiiba. Ma fahamtay? Gabadhiina waan helo, waan guursaday, alxamdulilah, dhowr carruurana Ilaahay.
CD ayaa xasuustaas dheer kadib waxa uu Alle uga baryay inuu u soo celiyo Jowhartii hore. Dhallinyarta iyo maalqabeennada dalkana waxa uu kula dardaarmay inay ka qayb qaataan bilic soo celinta magaalada.
Waxaan filayaa cid kastoo danqasho leh ama Soomaalinimo ay ku jirto ama dadnimo ay ku jirto ama jawharnimo ay ku dheehan tahay calooshiisa, horta wuxuu aad ugu duceynayaa inuu carradan Jawhar Ilaahay uu ku soo celiyo noloshii iyo magacii ay lahaan jirtay. Guud ahaan waddanka sidaas oo kale, dhalinta maanta jirtana inuu Ilaahay tuso, ku hanuuniyo carradooda iyo dalkooda. Sidaas ayaan ugu ducoy lahay, Ilaahna uga baryayaa.
Jowhar waxay ahayd janno yar oo naftu jamato, qof kastoo soo jalleecana waxay u ahayd taariikh jawharad ah oo la jeclaado, waxayna jiilkii hore dhihi jireen: adduunyo Jowhar ka joog, aakhirana janno.